Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Maanta waxaan halkan iskugu nimaadnay inaanu wax kusoo kordhino dadaaladii aanu wadnay, bal sidii looga hortagi lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan, hadday noqoto dhaqamada iyo caadooyinka soo jireenka. Maanta waxaan diiradda saari doonaa oon falanqeyn doonaa buug la magac baxay Accounting for Rape, oo ay qoreen laba haweena oo la kala yidhaahdo by Irina Anderson iyo Katie Doherty. Buuggaas oo diiradda saaraya saameynta uu kufsigu ku yeesho haweenka, hadday noqoto mid maskaxiyana, sidooyinka bulshooyinka kala duwan adduunka jooga ay uga falceliyaan, hadday noqoto dhanka sharciga iyo xukuumadaha iyo xukuumad walba oo jirta door intee leeg bay ka qaadataa. Barnaamijka waxaa igu weheliyaa Naciima iyo Salma iyo Amiira. Xoogaa waxaynu falanqeyn doonaa bal buuggaasi wuxuu ka yidhaahday kufsiga iyo siduu ula tacalluqo arrintahan Somalilandba. Haddaan ku bilaabo saddexdoodaba aan siisiiyo, horta bal fahan guud, si guud buugga maxaad ka fahantay, maxaana kaaga soo baxay? Amiiro dhinacayga fadhida, waxaan ku bilaabayaa Naciimo dhinacayga fadhida.
Buugga waa sida ay sheegtay, waxa weeyaan Accounting of Rape. Waxaanu ka hadlayaa in la bal xisaabiyo ama la eego waxyaabaha cause gareeya ama waxyaabaha sababa rape-ka. Inta badanna wuxuu focus ka saaraya buuggani, wuxuu eegayaa sidee buu qofku markuu rape-ka ku dhaco waxyaabaha uu la kulmo. Marka inta aadka ugu badan wuxuu sheegayaa sida bulshadeena Soomaalida xataa laftigooda ama bulshadu ay uga falceliso qofka dhibaatadu soo gaadhay iyo siduu saameynta ugu yeesho. Marka intaa unbuu kali ka hadlay.
Horta buuggan ama qoraalkani wuxuu bixinayaa falanqeyn qoto dheer oo ku saabsan dhibanayaasha kufsiga iyo sida loola dhaqmo.
Fahan guud markaan ka hadlo, introduction aan ka sameeyo buugga, aad focuskiisa waxyaabahan aada uga fahmay, focuskiisa aada u saaray wuxuu ahaa victim blame ama qofka dhibanaha, qofkan dhibanaha blameka badan ee lagu hayo, ama muxuu ahaa sida loo yaqaano, qofka markay dhibtii ku dhacdo iyo in qofkii gaadho culays badan oo blame ah, culturalka iyo family culture wax inoo ah inagana oo aada u jira wadankeena marka la eego. Marka fahan guud kaasaan ka aada uga fahmay.
Naciima, buug wuxuu in badan ka hadlay eedeynta dhibanta. Si guud haddaynu eegno, waxaa dhacda marar fara badan in qofkii dhibanta ahayd ee dhibta soo gaadhay la eedeeyo, hadday noqoto bulshada iyo hadday noqoto goobaha ay cadaaladda u doonatayba. Arrintaa inagoo ku baysgaranayna wadankeena, bal qisooyinkaad kala kulantay intaad arrin amahan ka shaqaynaysay, gaar ahaan haddaynu eegnaba bulshooyinka nugule barakacayaasha ku nool, dhib intee leeg baa wadankeena, in marxalad intee leeg baa qofkii isagii dhibantii dhib kale iyo eedeyn dusha laga saaraa?
Haddaan su-aasha sida waxa weeyaan uun qofku markuu dhibaatadii ku dhacdo waxyaabaha uu dareemayo oo ah weliba bulsho ahaan. Marka sida buuggan iyo dhammaanba bulshadeena aan badanaa u naqaano, waxa weeyaan qofku markay dhibta ku dhacdo waxa ku dhaca waxa la dhaho secondary victimization, oo ah waxa weeyaan qofkii mar labaad inuu victim noqdo. Rape-ka ku dhacay waa victimkii koobaad, ka labaadna wuxuu dareemayaa bulshada sida ay uga falcelinaysay dhibaatadii ku dhacday. Marka badanaa bulshadu waxay samaysaa inay responsibility ama yacni qofkan ay uga dhigto inuu sababta isagu iska lahaa. Marka taas waxay keentaa qof kasta inuu ka baqo inuu soo report gareeyo casekiisii amaba uu ka hadlaba. Marka dambena qofkii sida lagu wado inuu isagu sababta iska lahaa, waxaa dhici karta qofkii inuu dareemo inuu isagu dembigaba iska lahaa oo aanu cid kaleba dembiga saarin, oo wixii qofkii waxaan ka dambeeyey oo dhan qofkii sababtan iska lahaa. Sidoo kaleba inuu deserve gareeyo ama uu yahayba dee qof caadiya ina rape inuu ku dhaco kufsigan inuu wuxuu ku dhici karo inuu qofkii aqbalo. Marka badanaa bulshadeenu waxay uga falcelisaa markaste inay dhibta kusii kordhiso oo aanay u garaabin qofkan dhibka ku dhacda. Marka caqabadaha ugu waaweyn buu ka mid yahay weli inaan xal laga keenin, weli inay jiraan kiisaskaas ay weli sii soconayaan.
Guud waxaa dhacdaa markuu qof ay ku dhacdo dhibanta, waxaa la yidhaahdaa xili may socotay, dhar nooceeyay xidhnayd, meesha maxay ka doontay. Laga yaabo xitaa hablaha shaqeeya ee shiftiyada gale qaarkood in la yidhahdo maxaa arrintaasoo keenaysa in la normalise gareeyo in gabadhii ay wixii la doono lagu samayn karo iyadoo loogu raadinayo qiil dharkay xidhantii iyo xilligay socontay. Fikradaha noocaasi way nagu badan yihiin baan u malaynaya. Bal si guud fikradaha waxaad ka qabto faham iyo seebaan fikradaha soo jireenka ee dhaqamada xunxun inooga soo gudbay aan uga hortegi karnaa?
Waa mahadsanta walaalo.
Horta arrinkaas wuu jiraayo. Waxaa la idhaahdaa kelmadooyin adeegsanaa la idhaahdo dumarku waa cad bisil. Taasina warwar badan bay dumarka ku abuurtay. Qofkii oo aanay dhibbo soo gaadhin oo aanay dhibi ku dhicin ayaa kelmaddaasi waxay ka hor istaagtay dano badan uu lahaa, waayo gabadhii kelmadani waxay ku noqotay boog iyada ku taala oo maaragtay cabsi warwar ay ka qabto. Tusaale ahaan, 1000 meelood ay howlo u lahayd waxaa ka baajin karaa kelmaddaas. Qofkan waa bini-aadan, wuu shaqaysanayaa, danuu yeelanayaa, wuu soconayaa. Marka intaasoo dhan ba maaragtay kelmaddaasa horta iyadana cabsi kusii abuurtaa. Sidoo kale marka la dhaleecaynayo qofka la leeyahay maxaa maaragtay dharkan u xidhay amaba xilligay socotay aag, cabsi tacadiga ku dhacaya ama dhibkay la kulmayso waxaa kaga sii daran waxa bulshada kaga imanaysa. Qofkii tacadi ku dhacay oo dhibaatooday ayaa haddana bulshada wuxuu kala kulmayaa, uu kasii warwarayaa waxa la odhan doono, iska sii garanaya halkaas iyadu maraysay, halkanay xalay toola martay, halkaa maxay ka doontay. Marka qofkii waxaa ku dhacaya laba dhibaato: isagoo dhibaato tacadi ku dhaco marka hore loo geystay ayay bulshadana dhibaato kale usii geysanaysaa, taana waxaa ka imanaysa dhaawac weyn.
Mahadsanta walaalo. Horta markay noqoto waxaan u kala baxnaa aad legalkeenu wuxuu u kala baxaa saddex, saddexdaasoo ah customary law, statutory law and sharia law. Aadna waxa had iyo goor aad iyo aad had iyo goor waxaa u adag ama nagu lehe muxuu ahaa awood badan xeer dhaqameedka, taasoo keenaysa in waxyaabihii culturalkii lagu dhaqmo. Oo iminka kale IDP-yada markaanu tagno oon aragno sexual violenceska, waxaa dhacda hablo la kufsaday oo faamiliyadoodii ka yimaaday oo kusoo dhuunta dadka IDP-yada. Waxaa dhacda inaanay u helin ama yacni ay ku dhacdo hadal badan oo day diidayaan ama qofkii kufsiga ku dhacay laga horgeynayo oo ku qasbaysa inaanu qofkii sharci ahaan ugu tegin maxkamadii oonu isku dayin inuu kiiskiisi report garay ama financially inuu financially muxuu ahaa awoodi kari waayo. Marka reasonada ugu badan ee jira waxa weeyaan horta dhaqankii cultural normskii ayaa inagu badan oo inagu adag. Marka taasaan anigu ka oran karaa.
Haddaan ku noqono Naciima, waxaa dhacdaa in mararka badan la yidhaahdo dumarku waa hilib bisil ama dumarku way u nugul yihiin, hadalkaas oo saameyn weyn ku yeelanaya damiirka haweenka, kana dhigaya inay u muuqato cad bisil oo banaanka hadday u baxdo tahay, amba cawraq hadday banaanka u baxdo inantii oo hugeedii xidhan oo dharkeedii xidhan ay tahay, haddana still qof nugul oon isdifaaci karin. Waa kelmad inaga Soomaali ahaan aad laynagu celceliyo. Welibana qayb weyn hadday noqoto odayaal dhaqameedkii, hadday noqoto culimada, la yidhaha gabadhu maxay saa u samaysay. Bal fikradahaasi in intee leg bay qayb ka noqdaan tacadiyada kufsiga soo noqnoqda ee xalka loo heli laayay?
Aad ba mahadsan tahay. Haddaan buuggii ku noqdo, wuxuu soo dhigayaa buuggo example ah, haddii aad cad dhigtid banaanka adigoo wax cover aan saarin ama aan dee dabool aan saarin oo bisadi cunto, yaa khaladka iskale? Ma bisada cuntay baa iskale mise qofkii hilibka meesha kaga tegay? Statement noocaas oo kale buu soo dhigaya buuggo. Marka wuxuu barbar dhigayaa haddii gabadhii ayadu soo jiidashadii iyo labiskeeda sida u dhaqmayso ama dhammaan waxyaabaha ay sameynayso o dhan hadday soo jiidanayaan qofka kufsadaha ah, iyadaa sababta iska lahayd, saasoo kale ay u dhigmaysaa. Marka waxyaabahaasoo kale weliba iyagoo basic ku ah ayna diinteeno oo sheekhyadoo kale ay soo qaataan oo kale inay example uga dhigaan. Marka taasoo kale iyadana waa cabsi kale oo ah inaa qofkii dhibta geysanaya in la dhiirigeliyo, kii dhibta ku dhacdayna la niyad jabinayo. Oo markay saasoo kale tusaalahaasoo kale loo soo qaato, qofku wuxuu dareemayaa ha markaan xaggaa marayay ama markaan dharka noocaasa xidhnaa ama xilligaa markaan halkaa joogo kale anigaa reasonka iska lahaa. Marka qofkani dembiile kama soo qaadayo. Sidoo kale waxay niyad jabinaysaa dhaqdhaqaaqa noocan oo kale ah ay badanaa dumarku ay kagala hadlaan arrimahan oo kale, way niyad jabinaysaa iyadana inay hoos u dhigto marka waxyaabahaas oo kale laga hadlayo. Sidoo kale waxay keenaysaa inuu qofkii uu dareemo cabsi, uu qofkii dareemo xishood, iyo qofkii inuu hadhowtona nolosha uu ka quustaba, siduu dee isku celcelinay niyadiisa inuu isagu dembigan iska lahaa, oo waxa haddaanu isagu samayn lahayn ama gabadhaas haddaan waxyaabaha qaban lahayn uu dembigaasi ku dhici lahaa. Marka waxyaabaha ugu badan ee dee saadka ah ee qof dhibanaa oo dhib ku dhacday haddana weli loo soo qaadanaya examples noocaas oo kale, adu maxaa isku cover garan weyday? That means qof ninka wax kufsanaya waxa weeyaan sida bisadoo kale, dee bisaduna waa xayawaan, Because reason iskaga qabato hilibka meesha yaalla maaha oo caqli ma laha. Marka inaad rag dumarkii raggiina laga dhigo, nimankiina ina laga dhigo oo dhibta sameynaya ama dadkii dhibta sameynaya laga dhigo sidii like qof isagoo u baahan markasta ina la iska ilaaliyo oo isagu wuxuu rabo samayn karaa, gabadhina laga ilaaliyo, gabadhina laga dhigo sidii iyadu tallaabo kastoo qaaday in iyadu dhibaatada ku timaada iyadoo iska leedahay reasonkeeda, maaha wax sharciyana ama wax dee ah in laga hortegayo dhibaatooyinka kufsiga iyo waxyaabahaas la xidhiidha. Waa wax sii xoojinaya oo in badan encourage gareynaya.
Daro welibana caadooyinka amba kelmadda waxaa qayb weyn ka yeesha koritaanka hablaha, waayo inantu markay yareed haddii lagu celceliyey waxaa tahay hilib bisil, waxaa tahay shelter baa u baahantay, protection baa u baahantay, waxaa soo baxaya qof nugul oo dhibaato walba u nugul. Marka sida inaga dhammaantiin qayb uga wada noqono xalka, waxaynu u baahannahay inaynu hablaheena u sheegno inay isdifaaci karayaan, inayna ahayn hilib bisil, in ay tahay qof jira oo jiritaan leh, xaqna u leh wax walba oo qofka kale dhigeedii uu xaq u leeyahay. Haddaan u nimaadno Salma, waxaa dhacda eedeynta qofkii dhibanti ku dhacda, dhibtii layskugu geeyo laba dhibaato oo ah in la eedeeyo mar iyo mar labaad oo ah dhibtii ku dhacday inay xanuuno maskaxeed ama raadad traumatized ay kaga tagaan. Ma jiraan habab looga gudbi karayo?
Horta saameyn tobanoo ballaaran bay ku leedahay. Waxaana ka qaadaa qofkaasi xanuun nafsiya iyo caafimaad ahaanba. Marka xaalado caafimaad baa lagaga gudbi karaa baan odhan karaa, iyadoo caafimaadkeeda lala tacaalo. Sidoo kale qodobkaad imika ka dhawaajisay ee haddaan dib ugu noqdo ah in haweenka marka ugu horeysa yaryar yihiin ama ay soo korayaan, automatically waxay noqonayaan marka loogu soo sheekeeyo cad bisil baatay, qofkii korniinkiisiba ka qayb qaadanaysaayo wuxuu kusoo koraya isagoo tan aaminsan cad bisil baatay oo cabsi iyo warwar ku abuuran yihiin ayuu koritaankiisa maaragtay kaga qayb qaadanaysaa. Marka taana wacyigelin fara badan iyo dhiirigelin baa loo baahan yahay inay dhankeena ka helaan hablaha yaryar ee soo koraya.
Aan ku darsada Rashiida. Had iyo goorna waxaa dhacda in qofkani maskax ahaan markuu maskaxdiisii mashquuliyo, hadaladii ku bataan, qofkani physical wax u gaadheen, maskaxiyan qofkii wax u gaadheen, inuu suicide ku fikiro, uu qofkii isdilo ama ka fogaado bii'adii uu ku noolaa ama bii'adii lagu aqaanay. Marka waa caqabad aad u weyn oo dhexdeena ku jirta. Marka ayaan la eeginuun muxuu ahaa qofkan waa la kufsaday, ee ha la eego qofkan waxa hadhow tuulo ku imanaya, si waxyaabo badan looga dadka waa inaan waxyaabo badan la iskaga qabto, because haddii taasi maanta sii socoto, jiilba jiilka dambe uu sii qaasiinaya dhaqanka iyo normskii hore loo yaqaanay.
Amiira, haddaan ku imaado, marka la eego caqabadaha bulshada iyo diinta ee uu buuggeenu naqdiyey, sidee bay haweenka Soomaaliyeed wax ku ool ay uga qayb geli karayaan hadday noqoto hogaaminta xagga diinta iyo hadday noqoto hogaaminta xagga dhaqanka? Waayo waxaa jira waxyaabo fara badan diintanu ma ogola in gabarh tacadi loo geysto, iska daayaan cidi intaa leeg oo dhibaataa loo geeyo. Qur-aanku dhowr jeer buu sheegay in haweenka la ilaaliyo, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Laakiin waxaa halkaa ina dhigay, waxaan aaminsanahay, waxa weeyaan caadooyin dhaqameed la horumariyey oo xunxun iyo diintii oo la kala fahmay. Taana waxaa qayb weyn ka ah inayna haweenku ayna joogin miisaska lagu jaangooyo xagga dhaqanka hadday noqoto, iyo inay iska yar yihiin scholarska haweenka ee xagga diinta aanu daba fadhiisan lahayn. Marka maxaad is leedahay caqabadaha waa looga hortagi karaa, seebeyna dumarku qayb uga noqon karayaan?
Diintiina la fahansiiyey inay gabadha wax ku qayb qaadan karto, oo raggii diinta iyo wadaadooyinkii Sheekh Nasiib oo kale in loo yeedho, dee wax fahansiiyaan dadkii, ay markaa dumarkiina is aaminaan. Waayo waxaan imika hablo badan baa wax baranaya. Hablihii waxaa markay shaqo istiraahde raadso lagu qasbaya inaan baati gurigaaga fadhi, example baa lagaaga dhigaya. Marka in la isku dayo hablaha wax baranaya inay horumarka ay rabaan inay gaadhaan, la isku dayo in dumarkii la garab galaan si ay iyaguna u gaadhaan. Marka waxaan oran karayaa awareness in laga bixiyo, la yidhaahdo inuu qofku horumar gaadho ama shaqaysto aanay noqon ceeb ama la leeyahay inan baati gurigii joog, halhays bay taasi inoo tahay, oo inantu marka wax baro saxa loo oranaya maxay ka soo doonaysaa. Marka in la isku dayo diintii way ogoshay in gabadhu wax barato, shaqaysato, diintu ma diidana, laakiin ka jiro normskeeni baa ah inaanay gabadhu shaqaynin ama raggii baa taa aaminsan. Marka waxaan oran lahaa in awareness badan la sameeyo, in la isku dayo hablihii in la aaminsiiyo inay horumar iyo taa mid ka wanaagsanba ay gaari karto.
Diintu intay nagu waajibisay, diinta cidna lagama xigo. Ilaahay kalaamkiisu kitaabku ku yaalaa, axaadiistii nebiguna way qoranta, way taalaa. Marka inaan intuu qof soo adiguna kaaga hor iman una koona anaa kuu sheegaye, in inaguna aynu barano bal diintii oo waxaynu xaq laynagu leeyahay, waxaynu xaq u leenahay aynu barano. Koley waynu iska soo gabagabeynaynaa, su-aalihii u dambeeyey baan idin weydiin doonaa. Haddaan Nicimo u imaado, Nicima, in badan baad kasoo shaqaynaysay arrimahan.
Maxaad is leedahay fikir ahaan waa hababka ugu macquulsan ee looga hortegi karo in qofkii dhibanta ahayd eedaysan laga dhigo, la ceebeeyo, dhibtii ku dhacday ay qarsato, qofkii dhibta geystana difaac looga dhigo oo isagii la taageero, la yidhahdo sidii kelmadihii badnaa imika aynu kasoo sheeganay oo dhan, taasoo sameynaysa in qofkii uu dhiiranaan ka helo dhibgeystaha ah, dhibantina ay dhibaatanaato? Hababkeed is leedahay way ugu macquulsanyiinoo waynu kaga gudbi karnaa arrinka?
Aad baa mahadsan tahay. Horta walaahi dhibaatooyinkan tacadiga uu ugu horeeyo kufsiga waa wax wadankeena aada imika ka noqday wax mar kasta laga hadlo oo haddana aan weli xal la gaadhin. Markaad eegtid waxyaabaha badanaa sourceka waa ee ah inay sii kordhiyaan, maaha meel keliya ta. Hadday meel keliya ta tahay, just meeshaas unbaa focus la saari lahaa, kabacdina waa la bedeli lahaa. Laakiin waxaani wax weeyaan wax socially dhibaato oo ah. Marka waxaan dhihi lahaa anigu bulshada ha ku baraarugsanaato oo ha fahanto inuu waxaan yahay dhibaato aan qofna laga xigin oo qof kasta ku dhici kara, oo loo baahan yahay bulshadeena Soomaalida inay ahaato waxaan lagu ceebeyn ama lagu dembi looga dhigin qofka muxuu ahaaye dhibka ku dhacday. Meelo ay ku share gareeyaan waxyaabihii caqabadaha ku ah, waxyaabaha ay la kulmeen iyo caseka noocaasa. Sidoo kalena ha lasii xoojiyo dhaqaaqyadan ama muxuu ahaaye in laga hadlo markaste oo dadyowgan badanaa ka shaqeeya ay markaste xoojiyaan inay ka hadlaan, ay kor u qaadaan arrimaha dhibaatooyinka.
Naciima, haddaan kugu darsadaan, waxaan isleeyahay xadadka looga gudbi karayo waxaa ka mid ah inagoo sharciyadeena, shuruucdeena dib ugu noqona, waayo iminka dowladnimada casriga ah waxaa jaangoyn amba base ah waa shuruucda wadan walba uu leeyahay. Taa cagsigeeda waa inaan gabadhii la eedeyne la sameeyaa shuruuc ilaalinaysa oo protect garaynaysa oo dhibgeystihiina marinaysa dhibtii uu geystay in la eg, gabadhiina u sheegaysa in maskaxiyan loo sameeyo goobo ay dhibaatadii ay healing ku sameeyaan, aanana bulshadiina laga takoorin. Haddaan u imaado Naciima, haddaan u imaado majeedaa Salma, Salma, ma nala wadaagi kartaa tusaalooyin ku saabsan saad buugga ku aragtay, tusaalooyin waxay buugga aad ka faahintay oynu ku salayn karno waaqiciina innaga, loogana faa'iidaysan karo sidii loo waajihi lahaa sheeko dhaqameedka?
Horta buuggu maaragtay wuxuu si guud u baahinayaa amaba u iftiiminayaa baahida loo qabo hab qoto dheer oo lagu barto aragtiyada kufsiga.
Amiira, uga gudbi karana, maxaad soo jeedin lahayd?
Walaa waad mahadsantay. Horta hadday noqoto tacadiyada siduu inooga yaraan lahaa, waxaan anigu isleeyahay haddii la qabyo tiro xeerka kufsiga, waxyaaba badan way yaraan lahayn, kufsigu wuu yaraan lahaa. Recordka saxda ah ee mar walba la eegayo ee kufsiga, haddii maanta xeerkaasi jiri lahaa, way adkaan lahayd in uu kufsigu yacni bato. Laakiin taasoo ay dhacday iminka in civil, inkastoo iminka la yareeyo odayaashii kala bixi jiray muxuu ahaa maxkamadaha, laakiin haddana still waxaa jira qaar badan oo codkooduna soo gaarin oo si civil muxuu ahaa lacag lagu kala qaato, oo inantii waxaa la odhanayaa magayax baa la bixinaya, lacag lagu qaadaya, ma gaadhaa maxkamad. Waxaa dhici karta in dadkii caruurtii la isku guuriyo oo yacni la yidhaahdo isku guuriya. Marka waxaan anigu ka oran lahaa oo codsi badan ka bixin lahayn dowladda inay isku dayaan inay qabyo tiraan xeerka kufsiga, waayo waxyaabo badan ayaa inaga qabyaa. Marka si uu qabyo tiro dhibaatooyinkan oo dhibaatooyinkan u yaraada, in xeerka kufsiga la qabyo tiraan oran lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Naciima, kelmadaada u dambeysa maxaa soo jeedin lahayd gunaanadka?
Kale intii muhiimka waa la yidhaahdeen. Anuguna waxaan soo jeedin lahaa uun ina xeerkana la dhammaystiro, sidoo kalena in bulshada lagu baraarujiyo inaanay noqonin iyaga dembiilayaasha, inaanay qayb ka noqonin, iyaguna ay ka qayb qaataan istaajinta iyo ka hortagga kufsiga.
Waxa weyn horta inaynu inaga laftigeenu isqacan qabano oo hablaha tacdiyada ku dhacayaan waa hablo inaga miduun, inaan markaa garab u ahaano aynu maaragtay tabantaabe laba qacmood tamar ku yeeshaanba ay tiraahdaa Soomaalidu. Markaa ka dumar ahaan inaynu meel uga soo wada jeedsano tacadiyada ay nagaga imanaya maaragtay dhan walba, aynu iska garab siinuunban maaragtay kusoo gunaanada lahaa.
Walaal, anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa un in had iyo goor awareness-ka la badiyo, habluhuna diinta aada u bartaan, xeerarka xeerkan kufsiga ee qabyada ahna in ay Dumar marka ugu horeysa marka lasoo dhameeyo in akhriskiisa si hadhow toole uga iman, muxuu ahaa, in laisku khilaafo, la idhaahdo waxbaa ka khaldan, in marka hore culimada dumarka iyo ragguba marka hore soo marka dambe marka intaan lasoo shaacin lasoo eego, si waxyaabo badan oo dee hadhow toole la oranayo waxbaa laga bedelaya aanu usoo gelin. In habluhu diintii bartaan, inay muxuu ahaa ku dadaalaan intii karaankooga in diintii aan laga hor istaagin ama horumarkooga ay waxbarashada iyagu horumarka ay sii wadaan ay sii wadaan.
Haddii aynaan inagu aanaanu ka badnayn ragga, tiro siman baanu noqonaynaa. Haddaan iminka tiro sheego, waxa laga yaabaa inaan scientific noqon, laakiin haddaananu ragga ka badnayn waxaanu noqonaa tiro siman. Waana cadaalad daro tirada siman inay cod hal cod aynan lahayn. Maalin walba waxaa la ansixiyaa xeerar aan muhiim ahayn oo laga muhiimsan yahay xeer hal xeer. Labiyo dhowr iyo soddonkaa sano Somaliland jirtay, hal xeer oo haweenka ka hadlaya ma jiro. Xeerka citizenshipkaanu ku dulmanay. Sidoo kale waxaan aaminsanahay tacadiyada habka quriyaata looga tegi karaa waxa weeyaan inay gabadhii safe dareento, in xeerarka ayaga wax ku ool kalena loo dardargeliyo, in xeerkaa ugu horeeya, xeerka rape-ku ee laysku tuurtuurayo, hadduu wax ka khaldan yahayna la saxo, haddina waxba ka khaldanaynana isla meerasashada inta la iska daayo la pass gareeyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Amiira, Salma iyo Naciima. Sidoo kale aad bay u mahadsan tahay Sixa Network. Waxaan idinka tegaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.